Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fig maraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar gujinaynaa ee sidaana dhaha. Maaho maaha soo maaha, war nabadgelyaanu haynaa na dhaho oo maamulka dowlad goboleedka Khaatumo uma soo soconno, deris baanu nahay, sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa sidii uu.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo laba arrimood kala dooradsiiyey beelaha Isaaq ama Somaliland ee dagaalka soo abaabulaya. Laba arrimood ayuu kala dooradsiiyey. Walaalayaalow, haddaad leedihiin dagaalkii hore ee 25-kii Augusta naga xumaaday oodna burburiseen ood naga adkaateen, hal dagaal baa noo hadhay ee saraakiisha noo soo daaya iyo ciidanka ayna soo weerarne, waa wax la gartay buu yidhi. Hadalkaas oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loo qaadaadhigayay, mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Soo dhoweynta maxaabiistii laga soo daayey magaalada Hargeysa ee lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood iyo dabaaldegyada socda, iyadana wax baan ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka reer SSC Khaatumana waxaan rabaa inaan fariin adag aan u reebo. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa xagey ku dambeysay sii deyntii maxaabiistii kaleete Somaliland ay horay u shaacisay in shuruud la-aan ay ku sii daynayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee jeelka Hargeysa, magaala ee jeelka Hargeysa ku xidhan. Xaggee iyadana ayay ku dambeysay? Ma khilaafkii iyo islaqaqabsigii iyo mudaharaadkii ka dhacay ama dibadbixii ka dhacay magaalada Burco ayaa saameyn ku yeeshay? Sidee ayay wax u jiraan? Maxaa go-aankii ay horay golaha guurtiga iyo weliba xukuumadda Ciraba isla qaateen ee ahaa shuruud la-aan ayaan sii daynaynaa maxaabiista jeelka Hargeysa ku xidhan, maxaa waxa weye looga laabtay? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali, galab dagaalka, ninkii cajiibta ahaa ee taariikhda reebay, waa hadlay. Ninkaas hadalkiisu madfac meel lagu riday waa ka daran yahay. Waa madfac meel lagu riday geg laga siiyey oo dhulka galay oo 20 mayl hoos u galay. Hadalkiisaa uga daran rag aan garanayo, hadalkiisaa uga daran. Maalintuu hadlo social mediaha maalintaas waa shidan yahay. Kana hadli, kana hadli, kana jawaabi, kana soo hadli, kana cabaadi, kana qaylini, kana caytabi, waa baashu way isqabsataa. Garaadkii guud maadaama uu yahay, markaa way ka fursan weyday in aan mid iyo labo aan ka yidhaahdo hadalladiisa, aan bogaadiyo, garab istaago, dhiirigelin u muujiyo. Hadalkaana dad makasaa laga yaabaa inay siyaabo kale u qaataane, aan wax yar waddadiisa ku toosiyo oo aan u faahfaahiyo. Garaad Jaamac wuxuu yidhi: ilma adeeryaalow, reetolkeeyow, waa gar dhigtay. Reetolkeeyow, haddaad leedihiin dagaalkii 25-kii Augosto, isagu dagaalkii unbuu yidhi, dagaalkii horuu yidhi, laakiin dagaalka laga hadlayo waa kii 25-kii Augosto lagu jabiyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda ee Geeska Afrika u xoog badnaa, sida iyagu ay sheeganayeen. Wuxuu yidhi: ilma adeeryaalow, haddaad leedihiin dagaalkii 25-kii Augustaa naga xumaaday, naga khaldamay, haddaad leedihiin oo hal kale hifashaa noo dhiman ama isku day ayaa noo dhiman haddaad leedihiin, ee saraakiisha noo soo daayaya ciidanka waxa weye aan wax ku kabane haddaad leedihiin, waa wax la gartay buu yidhi. Waan inala ciyaaraynaa buu yidhi, dhib male noo sheega buu yidhi, waan inala ciyaaraynaa. Oo maxaa la dhihi? Haddii la rabo waa inii sii daynaynaa, dee waxaad qaadaysaan baaba iska yar. Ayagoo joogay kuwan waxba qaadi waayeen oo maxaabiis noqonin, iyagoo jeel ku jiray 2 sano, waxay soo kordhin baaba iska yare. Waa inala ciyaaraynaa buu yidhi, dhib ma laha buu yidhi, waa inala ciyaaraynaa, waa iska jees jees. Waxa way Garaad Jaamac waxba ooma arkaba, sababtoo ah waxaa arrintaa keenaysa isagoon ciidan haysanin Oon maamul haysanin, oon dhaqaale haysanin, oo dad shacaba keliya haya, shacab qori aakaya haya oo hub haysanin, ayuu yidhi gala dagaalka. Arbuguushiisiiyo natiijadii uu filanayeyna ay u hirgasho uu keenay oo dhulkiisii xoraystay. Marka maanta inuu sidaa u hadlo way u gaadhay, way u gaadhay. Nin walba ay u gaadhana sidaa waa u hadlaya. Marka waxaa kaleeto Garaad Jaamac uu xusay inay iyagu dagaal aysan diyaar u ahayn, nabad ay diyaar u yihiin, ay diyaar u yihiin laba maamul oo deris ah oo SSC Khaatumiya Somaliland ah, ka wada tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, walaalo deris ah, abti iyo seedi iyo qaraababa isku ah inay yihiin ayuu qiray. War nabad, nabaddii wuxuu yidhi Suldaan Daa-uud uu ku baaqay, suldaanka guud ee Somaliland uu ku baaqay, sadanadii soo talin jirtay gurigii looga talin jiray reer Sheekh Isaaq, nabaddii uu ku baaqay iyo go-aankii uu qaatay, war kaas baan kaasaa xali ku jiraaye, kaas aynu isla wada qaadana buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa gar dhigtay, cidna umuu gefin, cidna xumaan kuma sheegin, cidna ma uusan aflagaadaynin, laakiin ragaan garanayo oo Boqor Buur Madoobe uu ka mid yahay ayuu hadalkiisu dhibayaa oo intuu soo fadhiisto aflagaadoon doona. Wax yar suga, maanta suga, isagoo aflagaadoonaya oo caraatamaya oo caynaya oo garaadkii waxa weeye ku dhegan baad arki doontaan. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali cidna ma cayn. War nabadda inoo danahe, nabad aan qaadana buu yidhi. Hadalku horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa sidaase, sidaa ha lagu faafiyo, ha loo qaato. Nabadda ciddii diidaaye dee waxay rabtaay waa colaad. Colaadna wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxa laga faa'iidaayey oo ugu yar, waxa ugu yare laga faa'iido waa hanti iyo wakti kaa luma. Hadday xataa qof ku dhimanin, colaadi waxa ugu yare laga faa'iido waa hanti kaa khasaarta iyo wakti kaa luma. Labadabana waa labada adduunyada ugu fiican markii la yidhahdo waktiga iyo hantidaba, waa labada loogu raadin badan yahay ee ugu fiican ee maarayntooda haddaad ku dadaashaad guul gaadhaysa. Marka wixii intaas sii dheerna de waa dhimashiyo dhiig daata, hooyo gablan ah, wiil dhinto, boqolow oo dhinta oo sabab la-aan ku dhinta. Marka nabadda labada dhinacba uu danahe, waxaan leeyahay war nabadda ha la xoojiyo, nabadda ha la xoojiyo. Cidna cid xoog kuma qabsan karto. Nin kale Sool xabad baan ku soo celinaya ama nabad baan ku soo celinaya, dee Garaad Jaamac hadalkiisa waa dhameeyey. Meel kaloo looga laabtana ma laha, meel kaloo looga noqdaay ma jiro. Garaad Jaamac wuxuu yidhi Sool xabad iyo nabad midna kuma soo celin kartaan buu yidhi. Waa hadal liita ninka ku hadla buu yidhi, hadal liita, hadal liita weeye buu yidhi ninka ku hadla oo yidhaahdo ama xabad ama nabad baan kusoo celin, midna kuma soo noqonaysa deegaanada SSC Khaatumo. Anaaba haddaba inalaba waa maamul goboleed dadkii lahaa ay samaysteen, isku tashi gaadhay, cid xoog ku maquunin karta ama xeelad ku maquunin karta ma jiro. Maamul goboleed Somaliland ha noqdo, Puntland ha noqoto, maamul kale iyo Etoobiya ha noqoto, dowlad federaal ha noqoto, cid xoog ku maquunin karta ama ka hor imaan karta qorshayaashooda ma jirto. Taa marka ku biyo cabba oo qof walba ha ku xisaabtamo oo wakti yuusan idinka dhumin dadka waxa weeye daba socdo. Dhinaca kale haddii aynu eegno shalay magaalada Laasacaanood, baryahan waa inii sheegay, raalli ahaada, update-ka ugu horeeya dee wakti uma hayo, sababtoo ah mashquul baan ahaayoo dee waa fuud heer caalami ah baa marti i ahayd oo Nairobi joogtay oo madaxweynihii waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo, waad ogsooneydeen. Marka qaybihii ugu dambeeyey baan shalay sagootiyey galabnimadii. Wixii hadda ka dambeeya maqaaxidu way shidan tahay oo waxa weeye xogta ugu horeysaba waad ka heli doontaan hadduu Alla idme. Marka taasaa dibdhaca keentay. Shalay maxaabiistii laga soo daayey Hargeysa ee waxa weeye halgamayaashii, raggii usoo halgamay SSC Khaatumo ayaa lagu soo dhaweeyey si heer sare ayaa loo soo dhaweeyey. Shacabkii soo dhaweynta iyo martida iyo sharaftaba ku astaysnaa ee reer Laasacaanood looma kala hadhin. Dadkaas dulqaad iyo gegsiga ay leeyihiin, weligay dad sidaa u dulqaad badan weligay ma arag. Qof walba oo ama iyaga taageero u ahaa ama iyaga usoo halgamay ama maalin ay u baahnaayeen kelmad yidhi, waxay u soo dhaweynayaan sidii madaxweyne ka daran baa loo soo dhaweynaya. Marka waa dad abaal gala weeye markaan xaqiiqada ka hadalno, xaqiiqada markaan ka hadalno. Waxyaabo kaleeto ay ku xun yihiin waa jira oo dhanka Arrimaha siyaasadda iyo xoogaa waxaad moodaa isdhexyac badan iyo isqaqabsi iyo inuu xoogaa ka jirjiro waa suurtagalo. Waa dad han weyn oo nin walba ordo oo dhinaciisa wax u doonta weeye, laakiin dhanka shacabka markii la yidhaahdo waa dad qiimo badan oo aada iyo aada u wanaagsan weye. Marka shalay waa lasoo dhaweeyey, Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey, shahaado sharafeed baa la wada guddoonsiiyey, looma kala hadhin. Hadday noqdaan shacab, isima dhaqan, maamul, cid u kala hadhay ma jiro, iyo ganacsataba looma kala hadhin. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Dabaaldegyaa ilaa iyo xalay iyo kulamaa ka socda iyo soo dhaweyn ah oo raggaasi halgamayaasha geesiyaasha ee SSC Khaatumo uu soo halgamay lagu soo dhaweynayo, lagu maamuusayo. Guulaystaan leeyahay. Fariinta aan raba inaan u reeba SSC Khaatumo waxay tahay: war adduunyada inta la joogo qofka abaalka kuu galo yaan la hilmaamin, qofka wax kuu galo yaan la hilmaamin, oo weliba yaan lagu dhex milmin siyaasadaha Puntland iyo SSC Khaatumo ee siyaasiyiinta danaha gaara wata ay doonayaan inay ku kala qaybiyaan bulshada. Yaan lagu dhex milmin bulshada Jubbaland degta, waxa wey meesha la yidhahdo Puntland, iyo kuwa SSC Khaatumo degtahay waa hal qoys, waa hal dhiig, waa hal quro, waxa weeye walaal iyo waxa weeye aan kala go-aynin, weligood aan kala go-aynin weeye. Marka yaan lagu dhex milmin oo yaan siyaasi dan gaara wato isagu kursi uun rabaay yuusan ina kala goynin oo dhexdiina yuusan dhibaato dhigin. Marka taasina iyadana waa fariinta muhiimka ee SSC Khaatumo aan u dhaafayo. Dhinaca haddii aynu eegno maxaabiistii weli ku xidhnayd jeelka Mandheere magaalada Hargeysa, waa kii waxa weeye Somaliland golaha wakiilada, aan dhahnay golaha guurtiga, raalli ahaada, iyo xukuumadduba ay sheegeen in ay sii daynayaan shuruud la-aan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaabiistii maxaa loo sii dayn waayey? Lamaba soo dayninoo waad aragtaane, maxaa loo sii dayn waayey? Maxaa loo haystaa? Maxaa dib u dhaca keenay? Maxaa keenay in maxaabiistaas laga laabto go-aankii loo sheegay ahayd waa laynay sii daynayaa ee diyaar garooba? Maxaa keenay? Xaggee ayay wax ka dhaceen? Maxaabiista waa la sii dayn markay Somaliland ay tiri oo arrintaa ay soo saareen, buuq baa dhashay. Asxaabta mucaaradka iyo shacabkaba kasoo dhex waxa weeye kasoo dhexbaxay baa jiray. Waxaa kii mudaaharaadku uu ka dhacay Burco ee la yidhi lama sii dayn karo. Mucaaradkiina waxay dhaheen xukuumaddu dowladda federaalkeeba la shaqaynaysaa, maamuladii bay la shaqaynaysaa oo Cabdiraxmaan Ciro waa isdhibay. Arrintaa markii buuqu u dhashay oo Ciro lagu kiciyey shacabkii oo waxa weeye la abaabulay ayaa sabab u noqotay marka in maxaabiistii dib u dhac sii dayntoodii uu ku imaado. Waxaa kaloo dib iska weydiiyeen: war haddaaban la soo daynaynin ninkii lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha inaga xidhan oo aan laynoogu bedelaynin, maxaan haddana usii daynaynaa baa la yidhi. Waxaa kaloo Ciro uu fadeexad weyn kala kulmay oo lagu tilmaamay ilduf siyaasadeed sii daynta maxaabiistan hadda Laasacaanood lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah oo saraakiil ah oo ay ka mid yihiin Cabdimudalib iyo ninka kaleete la yidhaahdo ikena, labadii sargaal ee la sii daayey. Labadaasi sargaal bay aad uga qomameynayaan Somaliland, ay leeyihiin ilduuf siyaasadeed baa nagu dhacay, aleelahay saraakiisha inaan haysano oo aynu ku gorgortano dhahno Faysal Cabdi Bootaan baan ku bedelaynaa ayay ahayd bay leeyihiin. Marka tii hore la sii daayey ee Puntland loo sii daayey, ilaan Saciid Cabdulaahi Deni wuu khiyaameeyey nimankee, ayaa waxa weeye aad iyo aad ay uga qoomamaynayaan. Marka sii dayntii maxaabiista habacsanaantaas iyo waxaasa dibudhacaas baa ku yimid, welina maxaabiis la sii daayey ma jiro, xaalkooduna hadda halkaas ayuu ku dambeeyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.